Bismillaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo adeer Cabdullaahi kelmadii qiimaha lahayd ee mataqana waxa weye qiirada xambaarsaneyd ee uu noo soo jeediyey. Ilaahayna nagu anfaco insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa imaamka masjidka, Sheekh Maxamed Fawzi, oo inoo soo jeedin doona muxaadaro ku saabsan, muxaadaro ciwaankeedu yahay takriimu lmar'ati fi lislaam, islaamku sida uu u karaameeyey haweeneyda muslimadda ah. Marka Sheekh Maxamed Fawzi, falyatafadal mashkuura.
والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Intaa kadib, walaalayaal, waalidiin, walaalo, ilmaha aan maaragtay aan dhalnay, maamooyin, intaba waxaa weeyaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Allah subxana wa tacaala waxaan weydiisanayaa sida uu noogu kulmiyey guri guryihiis ka mid ah, annagoo maaragtay u dabaaldegayno arrin farxad leh oo ah maaragtay dhismo iyo dayactir beyt Ilaahay maaragtay buyuutiis ka mid iyo guryihiis ka mid ah. Imaanshahaan isugu nimid dabaaldegaas, Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiisanayaa, adinkana aad aamiin ii dhahaysaan, in sidaan uga qayb qaadanay annagoo dhan, yar iyo weyn, dhismaha guryaha Ilaahay ka mid ah, in Allah subxaana wa tacaala uu noo aqbalo oo uu nagu abaalgudo oo uu noo rumeeyo xadiidkii Nabiga sala Allahu calayh wasalam ee ahaay: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." In Allah subxana wa tacaala guri uu nooga dhiso masaajidka aan dhisnay sababtiisa jannada, inuu Ilahi subxana wa tacala guri uu nooga dhiso ayaan Allah subxana wa tacaala weydiisanayaa. Marka taa kadib, mowduuca aan rabo inaan ka hadlo, waqtigoo iska gaaban, waxaa weeyaan islaamka iyo sida uu u sharfay oo u karaameeyey haweenka. Saad la socotaan, haweenka waxaa weeyaan waa qeyb libaax oo ka mid ah bulshada islaamka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. La-aantood annaga ma aanan joognayn. Alla subxana wa tacaala sabab wuxuu nooga dhigay haweeney. Alla subxaana wa tacaala marka karaamad gaar ah ayuu siiyey haweenka oo aysan ragga la wadaagin. Karaamada ugu horreysa waxaa weeyaan in loo ixsaan falo oo la wanaajiyo oo la karaameeyo ayuu Alle subxana wa tacaala haweenka u amray. Aayado Qur'aan ah oo cadcad iyo Nebiga sala Allahu alay wasalam hadalladiisa iyo dhaqankiisa ayay diinta islaamka ku caddaysay sharafta iyo maqaamka iyo karaamada ay haweenka leeyihiin. Waa maro, waa hooyo, annagoo dhan hooyo ayaana wada dhashay, karaamo gaar ayaa la siiyey. Waxaad ka garanaysaa aayadaha Qur-aanka Alle subxana wa tacala uu leeyahay: "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fi caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir." Allah subxana wa tacala aayadda Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: bani aadamka waxaan u dardaarmay labadii dhashay inuu wanaag u falo oo uu u baari yeelo. Si gaar ah hooyada waxay qaaday uurka ayay ku qaaday wahnan calaa wahn, ayadoo ducfi iyo tabardarri la dul saaray ku sugan. Way nuujisay ilaa maaragtay uu ka xoogaysto oo uu ka kaaftoomo maaragtay Waxsiinteeda iyo maaragtay cabitaanka, maaragtay nuujinteeda, 2 sano ayay nuujinaysa. Alla marka wuxuu leeyahay: anishkur lii, igu mahadi aniga maaragtay ku abuuray oo rabbigaa ah oo maaragtay kuu sameeyey hooyo ku daryeesho ku jecel iyo aabbo maaragtay ku daryeelo oo ku jecel. Anishkur lii, aniga iyo abaalgud oo igu mahdi, waliwaalidayka, iyo labada ku dhalay ku mahdi. Shukriga waxaa weeyaan inaad afkana ka tiraahdo kuna camal fasho wixii maaragtay muujinayo qofkaas inaad maaragtay aad ku mahadinayso. Ninkii gabyaayiga ahay markuu ka hadlayo shukriga, mahadinta, waxa la macnaheeda wuxuu yidhi: afaadatkum nacmaau minii halaathatan yadii walisaanii wadamiira almuxajaba. Wanaaggii aad ii fashay waxay maaragtay ay kuu faa'iidaysay saddex arrimood: gacanta inaan kaaga ixsaanfalo oo aan kaaga abaalgudo, carabka inaan kaaga abaalgudo oo aan ku ammaano oo aan ku sharfo, iyo qalbiga inaan kaa jeclaado, wadamiir almuxajaba. Marka anishkur lii waliwaalidayka, aniga iyo labadii ku dhalay igu mahdi oo afka iyo adinka iyo qalbigaba iga maaragtay mahdi. Aniga iyo labada waalid xaggayga ayaana maaragtay noqoshaday ahaatay. Nabiga sal Allahu alay wasalam asagoo arrintaa caddaynayo aayadda Qur-aanka ay sheegayso, waxaa la weydiiyey: man axaqu nnaasi bixusni saxaabati, yaa ugu xaqnimo badan oo ugu owleysan inaan si wanaagsan oo fiican aan kula dhaqmo? Nabigu wuxuu yidhi: ummuka, hooyada. Uma man, yaa ku xigo ayaa nabiga la weydiiyey. Mar labaad wuxuu yidhi: ummuka, hooyada ayaa maaragtay inaad wanaajiso habdhaqankeeda iyo maaragtay mucaamalkeeda ayaa dadka ugu xaqnimo badan. Mar saddexaad baa la weydiiyey: uma man? Qaala ummuk, hooyada ayuu yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam. Haddana mar afraadkii ayaa la weydiiyey, qaala abuuka, aabbihi ayaa markaa booska soo geliyay. Saddex mar markii hooyada la siiyo xaqdhowrka iyo mucaamilka wanaagsan iyo ixtiraamka dheeriga ah. Marka diinta Islaamka sidaas ay u sharaftay maaragtay haweeneyda. Waa mar ayadoo hooyo ah xuquuqdaas dheeriga ah oo aanan la siinin qof kale ayaa la siiyey. Aabbihii way ka xaq badan tahay. Waa sharfid, waa hooyo, waxa weeya waa haweeneyda maaragtay ugu maaragtay mudan maamuuska iyo maaragtay tixgelinta iyo karaameynta iyo u khidmaynta iyo maaragtay wanaagga. Waa kow. Waa mar oo maaragtay haweeneyda Alla subxana wa tacaala iyo diinta Islaamka waxay ku sharaftay markay tahay haweeney kuu dhaxdo oo xaaskaaga, waa la sharfay. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: istawsuu binnisaa'i khayran, wardada isu dardaarma dhexdiinna haweenka wanaag, macnaha inaad maaragtay aad lagula dhaqmo, isu dardaarma haweenka aad qabtaan. Markaad qof aad la talinayso oo arrin maaragtay asaga iyo maaragtay xaaskiisa aad kala talinayso, waa inaad xagga dhinaca wanaagsan iyo dhinaca suuban oo maaragtay naxariistii iyo wanaagga haweeneydaas ay ku jirto inaad u tilmaanto weeyaan. Hadduu gacan adag yahay, waa inaad tirahdo: war haweeneyda u maaragtay gacan fududaa oo maaragtay wax sii. Haddii uu qalafsan yahay, waa inaad tirahdo: war saan loo baahna, haweenka u dabac haweeneyda aad qabto. Waa nabiga sal Allahu alay wasalam dardaarankiisii xajatulwadaac, xajkii sogootinta ayuu nabiga sal Allahu alay wasallam ku dardaarmay. Mar walbana saas u dardaarmi jiray nabiga sal Allahu alay wasalam: istawsuu binnisaa'i khayran, haweenka khayr isu dardaarma oo isfara inaad maaragtay aad wanaajisaan oo aad maaragtay barkiin barka kaleenta ha u dardaarmo wanaag. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Qofka ragow kan idinkugu khayr badan, idinkugu wanaagsan, waa kan u wanaagsan ehelkiisa, xaaskiisa iyo gabadha uu qabo. Anigaana idinkugu khayr badan oo ehelkayga u wanaagsan ayuu nebiga sal Allahu alay wasalam. Waa mar waa saas ayaa loo sharfay nabiga sal Allahu alay wasalam, ayadoo saan loo fadhiyo oo dad badan loo fadhiyo. Aniga haddaad maanta i weydiisaan oo aad tirahdaan: war maxaad Foosiyo dadkii aad ugu jeceshahay maxaad iga filanaysaan? Ma inaan idhaahdo waxaan ugu jeclahay maaragtay aabbahay miya, hooyadaan ugu jeclahay? Ma arrintaas aad iga filanaysaan? Nabiga bal arrintaas oo kalea la weydiiyey meel maxfaloo saan loo fadhiyo ayaa nabiga sal lla alay slam waxaa la yidhi: man axabu nnaasi ilayka, dadkii aad ugu jeceshahay nebiyow? Saxaabada dhan baan maqlayo. Markaasuu yidhi: Caaisha, dadka waxaan ugu jeclahay Caaishaan ugu jeclahay.
Kama uusan xishoonin Nabiga sal alla alay wasalam jacaylka uu jecel yahay haweenaydiisa inuu meel babliga ka sheego, magaceeda inuu ku dhawaaqana kama uusan xishoonin. Muxuu yidhi? Caaisha ugu jeclahay yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi: wa min arijaali, raggan ayaad u jeceshay? Abuuha, aabbaheed ayaan ugu jeclaa yidhi, sodonkeygaan ugu jeclahay. Marka man mina yastadiicu an yaquula dalik? Yaa maaragtay annaga naga mid eh oo saa dhihi karo oo dhihi karo maaragtay meel maxfal eh, maaragtay gabadha aan qabaan ugu jeclahay iyo maaragtay sodogayga dhalay gabadhaas ayaan ugu jeclahay? Ma jiraan. Nabiga sal alla alay wasalam marka laqad kaana lakum fii rasuulillah uswatun xasana. Marka waa in jaceylka haweenaydaada aad jeceshahay waa inaadan la xishoonin. Waa mid. Arrin kale maxaa ii dhiman? Arrin kaleeto, nabiga sal alla alay wasalam wuxuu ahaay mid tixgeliyo haweenka dabeecaddooda. Nabigu wuxuu yidhi: ina almar'ata khuliqat min dilcin. Haweenku waxaa laga abuuray feer acwaj, qalloocan. Haddii aad damacdo inaad toosisane, macnaha kuma toosmayso oo saad rabto kama helaysid. Haddii aad istiraahda toosi, markaa adigoo maaragtay raadinaya inay toosnaato, waad jabinaysaa buu yidhi. Maaragtay jabinta aad jabinaysana waxaa weeyaan inaad furto oo aad kala tagtaan, meesha guriga ku burburo. Haddii aad isaga sabartane, qalloocaas unbaad ku haysanaysaa iyo maaragtay sidii aad rabto adoonan ka helaynin ayaad maaragtay ay haweenaydaad ku noqonaysaa. Marka fastawsu binnisaai khayran, nabiga sidaas ayuu yidhi. Haweenka sidaas ay Allah subxana watacaala iyo diinta islaamka u sharaftay. Mar waxaa la sharfay haweenka ayadoo gabar ah oo aad dhashay. Xilligii aad jaahiliga islaamka ka hor, waad garanaysaan, gabdhaha lama tixgelin jirin. Balse markay kuu dhalato, waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Marka qofka maaragtay loogu bishaareeya gabar, madaxa ayaa mugdi noqon jiro, madoobaan jiray, wuuna kahan jiray dhalashadeeda. Laakiin diinta islaamka arrintaas way bedeshay oo nabiga wuxuu yidhi qofkii maaragtay gabar Ilaahi subxana wa tacala uu siiyo hal ama labo ama saddex, kunna lahu xijaaban min annaar, waxay u noqonayaan gabdhahaas la siiyey xijaab naarta maaragtay ka xijaabo ayay u noqonayaan. Lama dhihin wiil haddii lagu siiyo naartu kaa xijaabaya, laakiin maxaa la yidhi? Haddii gabdho Ilaahay uu ku siiyo hal ama labo ama saddex, waa ka xijaabki wixii naarta aad kaga maaragtay badbaadi lahayd Ilahi subxana wa tacala uu ku siiyey. Saasuu Ilaahay uu u sharfay maaragtay diinta islaamka markay gabadha tahay, markay hooyada tahay, marka la qabo, marka aysan waxba maaragtay ka dhexaynin, sida loo sharfay fiiri. Waxaa la yidhi maaragtay assaaci cala alarmala waalmiskiin kalmujaahidi fii sabiili illah wa kasaa'im aladi laa yuftir. Qofka maaragtay u shaqaynayo oo maaragtay u adeegayo haweenayda aanan haysanin qof rag oo u adeego oo kaalmeeyo, wuxuu la mid yahay qof Ilaahay waddadiisa ku jihaadayo, wuxuu la mid yahay qof sooman oo aanan afuraynin. Fadligaas helaya waa qof armale ah oo aan maaragtay wax rag ah oo maaragtay u maaragtay shaqeeya aan haysanin. Markaa danaheeda aad qabato oo aad rays siiso oo aad u soo adeegto oo aad ka war hayso, ajirkaas ayaad leedahay. Qof mujaahid aad tahay oo sooman ayaad tahay. Marka intaasoo sharaf ayaa la siiyey. Markaasaa dadka qaar waxay ku leeyihiin diinta islaamka haweenka way liiday. Xagee ku liiday? Intaasoo sharaf ayaa maaragtay Ilahi subxana wa tacaala uu siiyey haweenka. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiif alkhabiir. Ilahi subxana wa tacaala miyaad ka og tahay sharafta maaragtay haweenka ay mudan yihiin? Asaga ayaa sharfay. Diinta islaamka waa diin alcadaala. Markaas wuxuu ku leeyahay maya, cadaalad maaha, waa in haweenka saa loo sameeyo, waa in waayahay. Haddii aad ay run kaa tahay oo aad waxaad sheeganaysa ay run kaa tahay, haddii la qaybso adigana. Markay uur qaado adigana uur qaad. Soo cadaalad ma aha waxaad ka hadlayso. Uur bay qaadaysaa, 9 bilood caloosha ku sidaa, way rafaadaysaa, way umulaysaa, way xanuunsanaysaa. Marka cadaaladdan aad maaragtay diinta islaamka aad ku haysato, haddii kaa dhab tahay oo aad cadaalad aad u falayso haweenka, haddii marka uur adigana markaa waa inaad uur qaadaa. Waa in markay maaragtay ay foolanayso adigana aad maaragtay aad tirahdaa sanadkan anaa foolanayo, u kaadi. Hal yucqal? Ma soconaysaa? Maya. Marka Alla subxana watacaala siduu wax u hagaajiyey iyo siduu wax maaragtay u maaragtay nidaamiyey waa in lagu kalsoonaadaa. Wamaa kaana limu'minin Walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakun lahum alkhiyaratu min amrihim. Qof walba Alle subxana wa tacaala xaqiisuu siiyey. In Allaha acdaa kula dii xaqin xaqah. Qof walba xaqiisa ayuu siiyey. Marka waa in haweenkana ay maaragtay ay Alla ku mahadiyaan sida sharafta loo diinta Islaamka ay maaragtay u karaamaysay, oo aysan wax kaloo maaragtay ka baxsan aysan raadinin. Raggana waa inay waajibkooda ka soo baxaan. Sidaas ayaa looga baahan yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.